ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه، وبعد. Walaalayaal, waxaan ahay marka hore musaafir. Xalay ayaan magaalada soo galay. Marka waxa ugu weyn ee aan u imi inaan duceeyo waa insha Allah. Maxaa yeelay saddexda ruux ee Ilaahay ducada uu ka aqbalo, xabiibkan uu inoo sheegay, ayaan runtii ka mid ahay. Waa ducada musaafirka lama celiyaa layidhi. Ducada madluumka, walow gaal Allaha ka dhigee, ninka lagu gardarooday, miskiinkee la dhibaateeyey, gacmaha markuu kor u taagana lama celiyo. Hooyadana ama waalidka guud ahaan, laakiin hooyada lama celiyaa layidhi ducadeeda iyadana sidoo kale iyo inkaarteeduba. Marka waa ducaynaynaa runtii, maxaa yeelay wejiyo qurux badan baa maanta i hor fadhiya. Aan ogahay in adduunku u cusub yahay, doonaya mustaqbal ifaya inay samaystaan, shaqo inay helaan, inay guursadaan, qaar inay safraan. Runtii magaaladana waa kulushahay, waa ducaynaynaa. Marka ictikaaf niyeysta insha Allah. Waa 15 daqiiqa inaanan ka badanin ayaan rajaynaya biidn Illahi tacaala. Marka hore dhallinyaroy, Ilaahay waxaan ka baryaynaa wakhtiga Allah inoo barakeeyo, wakhtiga Allah inoo barakeeyo. Magaalada way kulushahaye, Ilaahay raxmaddiisa ha ku qaboojiyo. Magaaladan kuleylka badan, magaaladan cudurrada badan, xasadka badan, magaaladan runtii dadkeedu kala tegsan yihiin, Ilaahay waxba kuma aha. Kun fayakuun ayaa nugu filan. Ahaada keliya, kaaf iyo nuun dhexdooda ayuu Ilaahay nagu islaaxin karaa, wadajirkeenna ku hagaajin karaa, roob inoogu keeni karaa, samada lagu amrayaa, daaq inoogu soo baxayaa, wax walba oo fadli ah Ilaahay kun ayaa ku filan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa magaalada Allah noo qaboojiyo, magaalada Allah qaboojiyo, raxmadda Ilaahay Allah noo soo daayo. Ilaahay waxaan ka barinay roob caafimaad leh magaalada Allah u keeno, roob caafimaad leh, na qaboojiya, na deeqa, abaarta naga saara, daaqa noo soo bixiya, xoolaha noo barakeeya. Ilaahay waxaan ka barya waadiyada noo buuxiya, Ilaahay haynoo keeno. Ilaahay waxaan ka barinay magaalada barwaaqo Allaha ka yeelo, amnigeeda iyo ammaankeeda Allaha sugo, dadkeeda Allaha walaaleeyo. Ilaahay wadajirka ha ilaaliyo, qalbiyadeenna ha inoo sifeeyo, walaale isjecel Allah inaga yeelo, walaale isu cudurdaara Allah inaga yeelo, walaale iscaawiya ha inaga yeelo. Ilaahay waxaan ka barinay kuwa midoobo wada jira oo xaqa iyo walaalnimada iyo diinta u wada jira iyo danahooda Allah inaga yeelo. In badan baa xanuunsana, Allah ha caafiyo. Korkii urka Allah inoo caafiyo, dhiiggii dhacaanka inoo caafiyo, hilbaha, lafaha, seedaha, maqaarka, xididada, dhuuxa, maskaxda, xubin walboo laynaga haya Allah inoo caafiyo. Isbitaallada laga buuxaayay iyagoo bidqaba reerahoodii Allah ku soo celiyo. Hindiya caafimaad loo aaday, lacaga loo qaadaye, iyagoo nabad qaba Allah soo celiyo. Dadka bukaan jiifka iyo bukaan socodka Ilaahay waxaan ka barinay Allah wada caafiyo. Innagoo dhan caafimaad Allah inagu dado, cudurrada Allah inaga qaado, culayska Allah inaga qaado. Culaysyo kalaa jiro, waa la qaamaysan yahay, qaanta Allah naga gudo, deymaha Allah naga gudo, baahideenna Ilaahay keligii Allah inoogu xiro, baahi biniaadan Allah inaga saaro. Ilaahay xoola xalaal ha inagu irsaaqo, khasaa'intiisa ha inoo furo, fakhriga ha inaga qaado. Shaqo la'aan baa jirta, Ilaahay shaqo barakaysan hayna siiyo, shaqo xalaala dhallinyaradiina Allah hay siiyo. Qalin iyo shahaado wax waa lagu waayey, waxna keeni waaye, Ilaahay ha inoogu bedelo badiil khayr qaba, xoog iyo caafimaad iyo cimri aan ku shaqaysana Allah ina siiyo. Dhallinyaradiina shaqo xalaala Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka barinay shaqo xalaala oo ay ku guursadaan, ku ilmo korsadaan, ku waalidii walaalo korsadaan, oo ay ku sharfan yihiin, ku gacan sarreeyaan, baahi bini'aadan ay uga baxaan Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka barinay intaanan guursanin guri iyo guur barakaysan Allah siiyo, guri iyo guur barakaysan Allah siiyo. Ubad intaanan dhalin ubad saalixa Allah siiyo. Intii ubad dhashay inoo joogtana Ilaahay waxaan ka barinay baariyaal Allah inooga yeelo. Guryaha fitan baa ku jirtee, fitanta Allah inaga dheereeyo. Guryaheenna Ilaahay xasilooni iyo mawaddo iyo raxmi iyo naxariis Allah dhex dhigo, il iyo xasad iyo af Allah inaga dheereeyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan, maadaama dhalinyaro ay joogto, awal mawduuc cafi walaalkaa baan waday galabtan, waxaan duhurkiin waxaan kaga soo hadlay Masjid Khaliifa, ku celin maayo, waa ku gebagabaynayaase insha Allah. Laakiin dhallinyaradan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Magaaladan dhallinyaroy.
Sidaad ogsoon tihiin, waxaa ka dilaacay cudur aad u ba'an oo la yidhaahdo cayaal weero. Cayaal weero waa wiilasheennii, waa wiilasheennii dhallinyarada ahaa, ama xaggaa ha ka yimaadaana Soomaaliya ama halkaana ha ku koraano. Wiilasheennii qaar baa akhlaaqdii ka hallowday oo noqday cayaal weero. Cayaal weero waa taqaanaa magaca isaga, odayaalka inay ka dhacsan yihiinna waa laga yaabaa. Aan idinka dabageeye, waa cayaal la dayacay waaye, waa cayaal la dayacay, waalidkoodii dayacay, tarbiyad waayey, u badan yihiinna in badan hooyadii aabbihii inay kala tageen, ilmihii dhexda inay ku soo dhaceen. Waa ilmo suuqa ku koray waaye, akhlaaqdii ka hallowday, diin aan la barin, dhaqan xumo aan dhaqan iyo akhlaaq midna lahayn ku dhex jira, hawadooda raacaya, hawadooda waxay u meeriso ayay raacayaan. Inta badanna xashiish ayay cabbaan, waa marka runta laga hadlaayo waaye. Laakiin hooyada laguma karaayo wiilkaaga waa alkuliste, waa daraagiiste, waa khamriste, xashiishad buu cabbaa, bangi buu dhuuqaa, madow buu meelahan kula jiraa, waa cayaal weero, mindiyuu wataa, habeenkii dadku dhacaa, darisku dhibaa, lagu kari maayo hooyada. Laakiin aabbaha waa ogol yahay, wuu la socdaa wiilkiisa aabbaha. Marka waxaan rabaa bal dhallinyaradaas, berrina gaari baan wataa, makarafoonle waa wareegi doonaa, meelahooda waa tegi doonaa, xaafadahooda waa tegi doonaa, waalidiintana waa la hadli doonaa biidni illaahi tacaala. Laakiin dhallinyaroy waa saaxiibadiin waay dhallinyarada iyaga ah. Maxaa yeelay nin cayaal weero ah gabar intuu naaska ka gooyo ama uu kufsado ama uu macallin qur'aan dilo ama mobayl intuu dhaco uu wax dooxo, dhib markuu geysto la xiro la qabto, waxaad garanaysaan waxa soo daynaya waalidka waay, idinkaa soo daynaya. Kista yare meelaha alla fadhidaan ee shaqada ee ilmaha iyo kiradii iyo biilkii aad ku bixin lahaydeen baad intaad qaadaan baad madow u geynaysaan, 100,000 aad u geynaysaan. Markaasaa leedahay wiilkii noo soo daa. Yaad ku soo daynaysaa? Waa dadkaad ka qaban lahayd. Jaarkaagii buu dhibayaa, dadkaagii buu dhibayaa, aduu ku dhibayaa. Xaqiiqana waxaa ah qofkii dulmi daalim ku gargaara oo la garab istaaga, Ilaahay isagu ku sallidaa. Hooyadaa maanta wiilkeeda intay ka daba tagta soo daynaysa oo ummadda ku soo fasaxaysa, aanay qabsanaynin, u geynaynin meelaha wax lagu maaragtaay ee dhaqan celiska, culimmada u geynaynin, aanan maaragtaay dee gacan ku hayn karin, hooyadaas ha ku bishaaraysato, berri iyaduu dilaayaa, berri iyaduu dhacayaa, berri iyaduu wax ka qaadanayaa, iyadoo calacalaysa annagayna soo wacaysaa. Boqolaal baana soo waca, boqolaal ayaana soo waca oo dhaha maalin walba meel dhaqan celis noo sheeg, ilmihiaan kari la'nahay, gabdhihiyaa ka baxsan lah, wiilkii baa ka baxsan lah, xoolihii gurigu xadaya, dukaankiibuu iga baabi'iyey, dariskii baa ka soo sheeganaya, xaggeen geynaa? Walaalayaal, xabiibkeena wuxuu leeyahay dhegihiina fura, dhallinyaro dhegihiina fura, cajalkaana qaada, gaarsiiya meel walba gaarsiiya. Ma aha mid fiyuus lagu raadsanaya, ma aha mid lacag lagu doonaya, ma aha. Waa mid Ilaahay dartii nafaf loogu dhisayo weeyaan, waa mid wanaagga lagu farayo, xumidana lagu reebayo weeyaan. Waxaan leeyahay cayaalkan iyo kuwa lamidka ee magaalada fadhiya, habeennadii aanan seexanin, meelaha mindiyaha la taagtaagan, waxaan leeyahay xabiibkiina wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, maadaama dadka aad dhibaysaan jaarkiinnii uu yahay, gabadha aad kufsanaysid, wiilka aad dilaysid, macallinka aad moobaylka ka qaadanaysid, waxaan waddada un aad isbaarada dhiganaysid waa jaarkaagii waay. Xabiibkan wuxuu leeyahay man kaana yu'minu billaah walyawmi alaakhir falyuxsin ilaa jaarih. Lafdi kalena wuxuu leeyahay man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falaa yu'di jaarah. Alle oo xaakimkii maalinta qiyaame ah iyo maalinta qiyaame oo ah maxkamaddii, waa xaakimkii iyo maxkamaddiisa, cid walbaana ay marayso oo xaqiiqo ah, cid aanan maraynin ma laha. Min ladun Aadam ilaa kii ugu dambeeyey, ilmihii Aadam dhalay oo dhan way marayaan maxkamaddaa iyada ah. Maxkamaddaa qofka aaminsan oo inuu maraya aaminsanow, waxaad ogaataa baa la yidhi jaarkaaga u ixsaan samee, wanaag u samee jaarkaaga.
Wanaag u samee, waxaad u heli kartid caawi, hadduu dhibban yahay dhibka ka qaad, haddii uu u baahan yahay wax sii, haddii maraq xataa aad karsatid, waxaa la yidhi maraqa biyaha ku badi. Eeg diinteenna quruxdeeda, maraqaaga biyaha ku badi, jaarkaaga sii oo maraqa wax uga gee baa la yidhi. Waata Umuna Caaisha ee leedahay radia allahu canha, haddii aan leeyahay laba jaara, haddaan leeyahay oo ii dhow, waxna aanayna wada deeqin, hal un aan quudin kara, keen siiyaa? Wuxuu yidhi kan albaabkiisu kugu soo jeedo ee waxa aad karsanaysid, waxaad haysatid arkaya, waxa guriga galaya oo ka baxaya arkaya, kaasii. Kan kale ma aha ee kaasii jeeda, kan kugu soo jeedaee ku arkayasi. Waxaad dhibaysid waa kaa wiilkaaga, wiilkaaga cayaal weerada ah, mindiyaha wata, iimaanka la kaa akhlaaqdu ka luntayow. Waxaan ku leeyahay eeg hadalkaa xabiibkaaga, waadna u aayaysaa, wallaahi waad u aayaysaa. Waxaa la yidhi qofkii aakhire iyo Ilaahay rumaysanow, waa haddaad aakhiro rumaysan tahay waaye, maba rumaysnido waa ku ogahay, caqligii lagu rumayn lahaa waa daday. Kaa ayaa waxaa la leeyahay jaarkaaga u ixsaan samee. Lafdi kale, ha dhibin jaarkaaga. Joog, jooji habeennada aad wareegaysid, luuqyada aad fadhidid joog, waxaanaad la wareegaysid mindiyaha joog. Iskaba dhaafay qof nafsadiisa oo la halaago, jirkiisaoo la gaaro, gacantaadu ay gaadha iska daaye, hadalkaa loo diiday, hadalka inaad ku dhibtid qofka walaalkaa ah. Ayu lislaami khayr? Xabiibkaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. War muslimiinta yaa ugu khayr badan baa la yidhi xabiibka, xabiib allow. Wuxuu yidhi man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, qofka muslimiintu ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacmihiisa, carabkiisa iyo gacmihiisa. War carabkaaga ha laga nabadgalo, carab baa laga hadlaayaa, adiguna mindi baad siidataa. Aad baan ula yaabay dad garbahaanayto hilibkii la gooyey oo mindi lagu gooyey markaan arkay, gabdha naasaha laga gooyey markaan arkay. Runtii aaway dadkii halkan joogay? Aaway? Ninkaa inuu magaaladu wareegayaa laga yaabaa, hooyadii inay hoosta ku haysataa laga yaabaa, bal ciddiisii qabiilkiisii inay intay dhoofiyaan markuu wax dilo ay magaalo kala geeyaan ama waddan kala geeyaan. War dembiga waxa galay waa isaga. Soomaalay dhegaysta warkaa, waa u badannahay, meel walbo aan degannahay dulmigaas waannu isku garab siinaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, yaan la isku garab siinin collaytankii cadaawadda, yaan la isku garab siinin. Qof baa gabar kufsanaya, qof baa wax dhacaya, qof baa wax dilaya, xoolo baabi'inaya, wax soo dulmaya, adduunyo soo kharribaya. Intii la qaban lahaa oo loo gargaari lahaa, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, u gargaar walaalka hadduu daalim yahay, hadduu madluum yahay, waa tii la yidhi. Baa cunugii inta tolka la ururiyo, odayaalka, oday dhaqameedyada inta lacaga loo ururiyaa la geynaya Etoobiya, la geynaya dibadda, la geynaya meel kale. War dembiga isagaa galay, isaguu ku ekaa, laakiin hadda tolkii u gargaaray ee dhoofiyey oo badbaad, kuwaasaa dembiga way la qaybsanayaan. Jahliga heerkuuna gaarsiiyey eeg, Ibliis heerkuuna gaarsiiyey eeg. Dulmi hal ruux ku eg oo la qaban karo ayaa oo si loo badbaado, ummaddu u badbaado, ayaa innaga oo dhan garab waxaan ku siinaynaa cunugii. Maxaa yeelay waa qabiil fulaan, annagaa dhalnay, waa wiilkeennii, garab baanu siinaynaa. Akhiiranna dulmigaas wuu faafayaa. Dadkii garabka ku siiyey ee barbaariyey ee kobciyey ee madaxa u salaaxay, kuwaasuu wada laynaya oo uu wada dhacaya. Markhaatiyaa katiin idilkin. War waxaan qorraxdu ay u kululaatay waa waxaan gacmaheenna ku samaysannay. Waxaanu ammaanka u laanahay waa waxaan gacmaheenna ku samaysannay. Samadu waxay u xiratay irsaaqdeedii gacmahaanu ku samaysannay. Ilaahay wuxuu leeyahay dadku hadday diintii iyo istiqaamo laga heli lahaa, samada waa loo furi lahaa, dhulka iyo cirkaba barwaaqaa la heli lahaa. War maxaan barwaaqada u samaysan laanahay? Barwaaqaan Ilaahay ka baryayna waa maxay? Gacmuhu Ilaahay noo geliyey, annagaa haysanna, innagaa samadana xiri karna, samadana furi karna. Soo ma ogidin? Ilaahay diin samaaxuuna siiyey. War aan khayrka isugu kaalmayno dhallinyaroy, khayrka aan isugu kaalmayno. Inta badan dhallinyaradan cayaalweerada ah ee runtii magaalada gilgilay, Habeenkii taraawiix laga aadi laayahay, masaajidada loo soo aadi laayahay, gabdhaha loo adeejin laayahay oo luuqluuqyada u taagan, kuwan cabsida magaalada geliyey, caqligoodu waa maqan yahay, ogaada. Maxaa yeelay caqligii iyagaa daboolay. Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah waa ka uu dhahayo: "Alkhamru maa khaamara alcaql." Khamriga waa waxa caqliga deda. Ma aha lixdii shay ee khamriga laga samayn jiray waagii diintu soo degaysay ee nebigu ee Ilaahay uu xarimay ee uu yidhi ka fogaada, waad guulaysanaysaan, rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Intaa keliya maaha, laakiin waa maxay? Wax walboo caqliga deda waa khamri. Qaadkan magaalada wareerinaya, qaadkan waa khamri waaye hadduu caqligu uu dadayo oo uu daboolayo. Bal khamriga wuu ka sii daran yahay, ilkihii, caafimaadkii, wakhtigii, lacagtii, xataa quruxdii xataa wuu baabi'inaya. Waad aragteen waxaan qayilaya qoodaadyaasha meelaha taagtaagan, waad garanaysaan say u foolxun yihiin, say u urayaan. Xataa qabayskii waa ilaaween, reerahoodii waa ilaaween, ilmahoodii waa ilaaween, caafimaadkoodii waa ilaaween, diintoodii iyo waxbarashadoodii inay masaajidadii yimaadaan waa ilaaween. Wax walboo wanaagsanaa waa ilaaween, wax walboo wasakh ahaana way la ag fadhiyaan, way ag fadhiyaan. Maxay ku kala duwan yihiin iyagii ari carbeedka cawskaa bannaanka ku cunaya? Maxaa yeelay waxaa lagu kala duwan yahay annagii xoolaha waa caqliga waaye. Caqligiinna annagaa dadnay. Qof cagaar un maanta dhan kor fadhi oo cunaya, xataa inuu masaajidka soo galo ma aha. Maxaa yeelay maba ogaba waxa uu sheegaya. Waxaan meelaha wareegaya cayalweeradan caqligoodii bay dadeen. Caqliga khamriga waa waxa caqliga qofka ka qaada. Caqli hadduusan lahaynna wax walbuu ku hadlayaa, wax walbuu samaynayaa. Maxaa yeelay khamrigu waa ummu lkhabaa'ith. Dilka waa ka daran yahay dilka. Dilka balwadii khamrigaa ka daran, waa dilkee ogow. Waxaan dhahayana waa hubaa. Zinada khamrigaa ka daran, wax walba waxaa ka daran khamriga, ummulkhabaa'ith. Mar haddaad qaadatid oo aad dhuuqdid, jirkaagu u galo, qalbigaagii u dado, waad sinaysani, waad dilaysaa, waad dhacaysaa, wax walboo xun baad samaynaysaa. War aan is ilaalinno. Waxaana dilayaa waa ilmaheennii, waa kuwaan mas'uulka ka ahayn, waalidiinta ah dayacay, kuwaan siyaasadda la wareersan, kuwaan maqan, kuwaan xoolaha xaaba adduunya caleeshaha raadinayow. War waa ilmihiinnii waxa wax laynaya, waa ilmihiinnii waxa wax dilaya, waa ilmihiinnii waxa muslimiintu ay ka baqayaan oo cabsigelinaya oo salaadihii laga tukan laaya. Waa kuwii la yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran." War ilmihiinnii nafsadihiina ka badbaadiya layidhi. War ehelkiina badbaadiya oo cadaab ka badbaadiya. Allah idin barakeeye, raalli ahad, waa idinku dheereeye. Laakiin waxaad ogaataan walaalayaal, haddaynaan u kicin idaylkeen oo kan wax dilaya, kan wax kharribaya, kan meelaha taagtaagan, kan meelaha wax ku cabbaya, madowgan aan Ilaahay iyo aqoonin, rasuul, dhaqan iyo akhlaaq aqoonin, xoolaha lamidka Ilaahay uu yidhi ulaa'ika kalancaam bal hum adal, kuwa ulaa'ika hum alghaafiluun la yidhi, wiilashaan la socda, war haddaynan gacanta qabanin oo aynan keenin, innaga ina halaagayaan. Waa dadkaannu mas'uulka ka ahayn. Fitan ka badan baa imanaysa. Yaan daalimka loo gargaarin. Haddii loo gargaarayo ha la qabto, ha la soo sheego, amniga ha loo dhiibo. Odayaal dhaqameed baa jira, culimaa jirta, dad madaxaa jira, war dad qabanayaa jira. War yaan laga daba tegin, yaan laga daba tegin. Maanta inay hooyooyinka ugu darana ay ila joogaan baa fiicnaan lahayd. Waana arkayaa hooyooyinka insha Allahu tacaala. War daalimiinta hal meel ha looga soo wada jeesto. Daalimku ama tuugga, mooryaanka, cayaalweeraha qabiil ma laha. War ogaada, wallaahi hadduu Maxamed yahay, hadduu Cali yahay, Faarax yahay, kaan dhalay iyo kaad dhashay, war qabiil ma laha. Tuugga qabiil ma laha, cayaalweeraha qabiil ma laha, daalimka qabiil ma laha, mujrimka mufsidka qabiil ma laha. War yaan qabiil loo tiirinin. Haa, annagaana la maagayaa, waa reerkeenna, wiilkeenna see loo qabtay, annagay naga harsanayaan oo ayna eegi laayihiin, waxbay noo quuri. War waxaas ma aha. War aduu ku dilayaa. War nafsadaada uga baq. Haddaadan ilaalin karin, ha lagu ilaaliya, xabisaa la dhigayaa cunugaa. War wallaahi wixii lagu soo daayo lacaga xaaraan waay, wallaahi waa xaaraan.
War hayaan la caawinin, yaa la caawinin qofka daalimka. Haddaad caawinaysaan, xadiiskii nabiga ku caawiya. Qaab loo caawiya laynoo sheegay: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Hadduu daalim yahay caawi, hadduu madluum yahay caawi. Madluumka waa la gartay, daalimka see loo caawiyaa baa layidhi. Ka qabaa layidhi gacanta, joogdhe, waa walaalka, waa deriskaaga, laguma ogolo, waa xaaraam. Ilaahay dulmiga iyo gardarrada wuu xarrimay. Joog wiilkaygiiyow dhe, halkaa dhig. Hadduu kaa diidana dee cidna cidna kama weyna. Ha loo geeyo meelaha amniga, ha la geeyo jihooyinka qaban kare, wax ka qaban kara. Hadduu gacantaada ka weynaada, ha la geeyo. Taasaa adigana badbaado ku ah, ummaddana badbaado u ah. Xaqa meel walba uu jiraannu raacaynaa annaga, waana dhiiri gelinaynaa, cidna looga baqi maayo. War waa wiilasheena, aan badbaadinno. Allah idin barkeeyo adduunya aakhiro.